Tuseen haddii Axmed Madoobe meesha ay ka diraan oo yidhahdeen, "Axmed Madoobow, iska tag adiga, Xasan Sheekh Maxamuudow, Jubbaland waa kuu taasaa," inay ra'iisul wasaare Xamse sii haysan karaan. Haddii ay Xamse waayaanna, ay kursiga dib u soo ceshan karaan. Mucaarad gabalkiisaa dhaca, halkaasaa la jara booca ah. Go'aankaba dambays ah ayaa laga soo saaray. Haddii aad beer leedahay, waa digniin. Haddii aad hoteel leedahay, waa digniin. Haddii aad maqaayad leedahay, waa digniin. Goob kasta oo la isugu imaado oo aad leedahayba waa digniin. War soo dhawaada, daawadayaal. Beesha Ogaadeen si ay u ilaaliyaan kursiga labaad ee dalka, waxay Axmed Maxamed Islaam, Axmed Madoobe, ku cadaadinayaan inuu iska casilo ama uu ka tago.
Mala dhiban tahay xaniiyo xanuun, xaniiyaha oo kala dheeraada, xaniiyaha oo barara, xaniiyaha oo mid baaba'da ama mid yaraata? Ma dareenta awoodyari xagga gogasha, biibax degdeg ah, kacsi la'aanta ragga iyo weliba xubinta taranka ragga oo jilicda? Ma u baahan tahay daaweynta cudurka galaha? Haddaba Samakaal Hospital waxaa kugu diyaar ah dhakhtar ajnabi ah oo ku takhasusay daaweynta cudurrada aynu kor kusoo xusnay. Ama wixii faahfaahin ah nambarka.
Maamulka Jubbaland oo halkaa faarujiyo, maadaama laga cabsanayo kalfadhiga baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya maalinka koowaad oo uu furmo in ra'iisul wasaaraha dalka, Mudane Xamse Cabdi Barre, lagu quraacdo oo uu naqdo master 3 minutes, 7 minutes. Haddaad maqli jirtay master 3 minutes inuu noqdo, ayaga oo ka dagaalamaya, ayaga oo ka cararaya, ayaga oo difaac uga jira, ayay Axmed Madoobe waxay ku cadaadinayaan inuu isaga tago kursiga maamulka Jubbaland oo uu halkaa banneeyo. Waxaa timiday macanaa macaanaa laba midu dan ayaa timiday. Meesha waxaa yaalla kursi aan horay loo helin iyo kursi jiritaankiisa la isku haysto. Keebaan qaadanaa ayay sheekadu taagan tahay. Horta saasaa loo baalansi garaynaya. Xog baan kuu hayaa, ayaan kula wadaagayaa haddii Allaha awoodda lihi uu ii oggolaado. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku qaadaa dhigayaa. Haddii barnaamijka aan wax laga beddelin iyo waxa dhici kara, waxa ay ka cararayaan beesha Ogaadeen oo siyaasiyiin leh, oo ganacsato leh, oo dhaqan leh, oo culamaa'udiin leh, oo dhallinyaro leh, isku duuban. Xog baan kuu hayaa. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku dul istaagayaa. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku dul istaagayaa nimankii mucaarad ahaay. Horta gabalkoodaa dhacay, mucaarad gabalkiisaa dhacay. Waddankaanna waa la jeheeyey, dhan baa loo jeheeyey, dhan baa loo hagaajiyey waddankan ganacsiga. Halka nimankii mucaaradna halkaas ayaa laga qabtay. Mucaarad gabalkiisaa dhacay. Horta waktigii ay soo qaadan kareen way soo qaateen. Mana dhici doonto magaalada Muqdisho in inta layska yimaado adiga oon warqad fasax dowladeeda aan wadanin inaad hoteelkaa doonto inta iska tagto, dadkaad doonto u yeerato, wax alla iyo wixii aad doonto haddana aad sheegto, ood maaragta halkaa ummadda ka jehaydo oo aad ummadda ka hagto. Waa iska aamusnaanayaan. Wiil yaroo youtuberay u yeeranayaan, way hadlayaan, gurigooday kasoo dhex hadlayaan mooye. Halkaasaa laga qabtay. Mucaarad gabalkiisaa dhacay. Go'aan ayaa laga soo saaray magaalada Muqdisho. Maantay shir xasaasi ah ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan madaxtooyada. Istilaabaa la saaray wax kasta oo dalkan lagu duminayo. Mucaarad daldumis Soomaaliya waxaa ka jira mucaarad maahan, waa dalka aan dumiyo ama aan danaysto. Qaybta labaad ayaan kuugu bayaani doonaa haddii Allaha awoodda lihi oo ii oggolaado. Waxaan u laabanayaa Badbaadada ra'iisul wasaaraha dalka, Mudane Xamse Cabdi Barre, iyo diritaanka madaxweynihii hore ee Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe. Intaana dul tegin, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka intaad qabato iga sii share garay, like-ta ku qabo page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow-da ku soo qabo channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac iga dhig, gambaleelka furo si aad u naqato daawadaha ugu horreeya. Soo dhawaada daawadayaal mar kaleetood iyo isku soo naqda wanaagsan. Waa Abwaan Garaad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada. U diyaargarooba ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Beesha Ogaadeen ama beesha Kumadaba aan kor u qaadeen ayaa Axmed Maxamed Islaan waxay ku cadaadinayaan, waxay ku dirqinayaan in ay ka diraan Jubbaland. Sababtu maxay tahay marka? Laba beelood oo la yidhaahdo Mariixaan iyo Majeerteen ayaa madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iska kala rida jiray, iska kala rida jiray, iska kala rida jiray. Maalinba meelay u rida jireen. Beesha Ogaadeen oo Daarood ugu badan, ugu mugga iyo miisaanka culus, qaarkoodaba Etoobiyaan raac ha iska ahaadeene, saa looma fiiri jirin, looma dhadhansiin jirin, xataa luufluufka looma tuuri jirin, meel lagama soo qaadi jirin ayaga dhanba. Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud baa Ilaahay u soo diray oo ra'iisul wasaare kursiga labaad ee dalka gacanta ka saaray, waana nimanka loogu cabsida badan yahay markii la yidhaahdo dalka in la qarribo. Waayo, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya waa Ogaadeen, taliyaha sirdoonka Itoobiya waa Ogaadeen, taliyaha sirdoonka Kenya waa Ogaadeen. Labada dhinacba wasiiro ayaa jira. Nimanku waa niman masiibo ah, shisheeyaha aaday ugu jilicsan yihiinoo aaday u raacaan shisheeye, aaday ula socdaan nimankaasi. Haddana sidaas oo ay tahay, madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu siiyey ra'iisul wasaarihii dalka ama kursigii labaad ee dalka. Axmed Madoobe ayaa darbo ku dhiftay. Waxaa la qalqaalinayaa marka in ra'iisul wasaare hawada lagu cuno kalfadhiga baarlamaanku markuu furmo. Ogaadeen barnaamijka ayay ogaadeen. Xoogaa waxaa la yidhi, ninyahow, kursi la isku haysto oo ninka haystay uusan cagaha soo dhigi karin, u imaan karin, iyo kursi nadiif ah oo xataa haddii kan laga qaado mid kaleetoodana la kugu beddeli karo, labada keebaa noron? Waxay istuseen haddii Axmed Madoobe meesha ay ka diraan oo yidhahdeen, "Axmed Madoobow, iska tag adiga, Xasan Sheekh Maxamuudow, Jubbaland waa kuu taasaa," inay ra'iisul wasaare Xamse sii haysan karaan. Haddii ay Xamse waayaanna ay kursiga dib u soo ceshan karaan, kursiga inay dib u soo ceshan karaan oo micnaha ay kursiga mar kaleetooda hanan karaan. Waxaa la yidhi marka, Axmed Madoobe aan dirno, Axmed Madoobe aan dirnaa la yidhi, Axmed Madoobe aan iska wareejino, Jubbalandna madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud aan gacanta u gelinno. Kolley nin Ogaadeenoo kalow keenaa, waxba maaragtay isma bedelayaan. Axmed Madoobe marka waxaa lagu cadaadinayaa in meeshaa laga diro, leedaa, "War orod niyaho." Waa arki doonaa meesha ay ka baxdo. Ogaadeen waxay u taagan yihiin inay Xamse meesha ku haayaan, ama haddii xataa ay Xamse waayaan ay beddeshaan. Qodobkaa halkaa ayaan uga tegayaa. Qodobka labaad ee aan dul tegayaa wuxuu yahay mucaarad gabalkiisaa dhaca, halkaasaa la jara booca ah. Go'aankaba dambays ah ayaa laga soo saaray. Haddii aad beer leedahay waa diginiin, haddii aad hoteel leedahay waa diginiin, haddii aad maqaayad leedahay waa diginiin, goob kasta oo la isugu imaado oo aad leedahayba waa digniin. Shir aan dowladda warqad ka wadan, laamaha ammaanka aan warqad fasax ah ka wadan, ma la qaba karo. Waxa uu yahay shir aan la ogayn oo aan laamaha ammaanka warqad ka wadan oo aan la oggolaanin.
Magaalada Muqdisho ma lagu qaban karo, gobolka Banaadir ma lagu qaban karo. Milkiile, ha ku ajarmin, ha ku kadoomin, iska ilaali. Haddii shalay aad ogeeday in magaalada Muqdisho hub lagu dhex wada jiray, waa laga takhallusay. Haddii shalay aad ogeeday in magaalada Muqdisho wixii la rabo laga samaysan jiray, dowlad aana qaada, waa laga tegey. Dowladnimada u hoggaansan. Haddaad mucaarad tahay, mucaarad dhaliil qaba noqo, dowladda u tag, warqad soo gooso, adigoo fasax wata hoteelka tag. Haddaad weysa, sow maaha, waa la isku diiday, saaxib. Istilaabaa saaran.